Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa anigoo ah Cabdirashiid Magaalo, guddoomiyaha xisbiga Waddaniga dalka UK. Waxaan halkan aan fariin hambalyaha uga dirayaa shacabka reer Somaliland ee isugu soo baxay gobollada dalka oo dhan, ee muujiyey dareenkoodii ay ku raadinayeen aqoonsiga muddada dheer, shucuurtoodii doodii ka dhacday golaha baarlamaanka. Waxaan iyagana u mahadnaqay, aan horena ugu mahadnaqay baarlamaanka Ingiriiska oo muujiyey in ay reer Somaliland u baahan yihiin inay helaan aqoonsi. Waxaan leeyahay waan idii ognahay, idima ilaawi doono. Intaa haddaan ka gudbo, waxaad la socoteen baryahanba inay arrini taagan tahay. Arrintaa taagani waa laba qodobo. Dadku waxa uu tabayaa waxa weeyaan waa madaxweynihii. Waxa aad moodaa in saddex xisbi oo mucaaradi ay saaxaddii siyaasadda ay ku loolamayaan. Waxaa maqan markaa khilaafaad yimaado reer Somaliland, waxaynu ku soo caanamaalnay in madaxweynuhu isagu yeedho asxaabta qaranka, wixii jira laga wada hadlo, heshiis laga gaadho, sidaa arrimaheenu ay ku dhammaadaan. Waxaa halkaa ka maqan madaxweynihii dadkan isugu yeedhi lahaa. Waxaad ogeydeen golo baarlamaan oo cusub baa la doortay. Madaxweynihii 82-ka xildhibaan uu madaxweynaha u yahay intuu casuumo isugu yeedhi lahaa, wuxuu ka doorbiday inuu sidii guddoomiyayaashii xisbiyada mucaaradka ah oo xisbigoodii inta ka soo baxday uunu la shiro, oo xisbigii Kulmiye intuu u yeedho asxaabta intii ka soo baxday uu gaar ula shiro. Arrintaasoo dee aynu dareemayno inaynu la'nahay madaxweynihii hogaaminta qaranka. Laba title buu isku hayaa, waa guddoomiye xisbi iyo madaxweyne. Marka waxaan leenahay madaxweyne, usoo noqo tii madaxweynenimada, hogaamintii waddanka waa lagaa doonayaa, ku soo noqo, doorashadana qabo. Shacabka reer Somalilandna waxaan doonaya inaan dareensiiyo, xisbiga Kulmiya wuxuu ka xanaaqayaa doorasho qabo. Haddaba waxaan sheegayaa, hadalku waa runkamarayse oo aan ummadda reer Somaliland u waadixinaya. Dad badan baa yidhahda maa loo kordhiyo madaxweynaha, madaxweynayaashii horeba waa loo kordhiyey. Sinaba suurtagal u noqon mayso oo dee dadku inuu runta isu sheego, oo madaxweynuhu runta isu sheego, oo xisbiga Kulmiya runta isu sheego. Position bannaan maanta ma jiro oo guurtida iyo waxgaradkuba wixii arrintaa is yidhaahda wax ka sameeyaba waxay samaynayaan qaas. Marka madaxweyne, jaanis muddo kordhini ma bannaane eh, soo tartan. 5 sannadood bay ummaddu ku dooratay, way ku sharfeen, way ku karaabeeyeen, kursigii uu sareeyey bay ku saareen. Waxa weeyaan buuq iyo qaylaha geline, soo tartano. Haddaad heshana fadhi, haddii lagaa helana sidii madaxweynayaashii kaaga horeeyeyba ay xilka u banneeyeen oo ay isugu wareejiyeen iyadoo waddan nabad oo taa maanta ictiraafka loo raadinayo ay tahay tay ay keeneen, yeel waxba kaa xumaan maayaan. Oday guurtida ku jira baad noqonaysaa oo sharaf u laho waddankan madaxweyne kasoo noqday, yaan lagu baqa gelin. Karaamo iyo sharaf baad yeelanaysaa intaad ka nooshahayba, oday madaxweyne soo noqday baa tahay. Waxaan usu noqonayaa caytanka iyo aflagaadada xisbiga Kulmiye. Waxa weeyaan waxaan leeyahay, ama Buuni soo dira, ama Koore soo dira, ama mid kale oo iska caytama soo dira, eh guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu keenay shirkiisii jaraa'id ku sheegay oo uu qodobeeyey oo sida cadceedda u cad in wixii aad ku ballan qaadeen aydan fulin. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha xisbiga Waddani waxa weeyaan xagxagasho iyo caytan iyo buuq ummadda wuu uftiiminayaa ballanqaadyadii aanay fulin. Maalin walbana waa loo iftiiminayaa, ama caytama ama khariba ama cirka qabta. Doorashadiina wakhtigeedii ha loo diyaargaroobo, wakhtigeedaasay dhacaysaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay, ceeb bay kugu tahay afkaaga inuu ku hadlo Buuni. Waa adigiibaa hadlaya, guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaa tahay, afhayeenkii xisbiga Kulmiye weeye. Dhegayso, waxaa haddaad sharaf u aragto annagaa ka qajilayna oo ay ceeb ku tahay, waayo ummadoo dhan baad madaxweyne u tahay, mucaarid iyo muxaafidba. Waan ka qajilaa markaan arko afkaagii oo waxaa ku hadlaya. Ummadda kale ee ina daawanaysa ee Soomaalida ah iyo wixii af Soomaaliga ku hadlaaba aad baa laynoola yaabay afkii madaxweynaho waxaasi ka soo baxayaan caytan la kaalaya caddaan.
Wax cad baa laydinku sheegee, wax cad la kaalaya. Aadna waan u salaamayaa shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay arrintaasaa jirtee, dadku doorashaha loo diyaar garoob, galgalasho waxba meel lama tegayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.